Mahadsantihiin codka Mudug idaacadda iyo shaqaalada idaacadda iyo maamulku waa mahadsantihiin. Ilaahay mahadsiis, meel fiican bay wax marayaan. Waxaa lagu guulaystay xalay in xabadii la joojiyo ilaa xalay ilaa maantana nabad iyo bay ku degan tahay, suuqii ku joogaa, wax badihii ma dhicin. Waa Ilaahay fadligiisu wey, dadka dhan labada dhinacna waa shaqeeyeen. Maantana waxaan kulanay labadii maamul iyo labadii ganacsato, shir baan qaadanay. Adiga wadahadal dheer kabacdi waxaa laisla gartay in ciidamada meesha laga qaado lasoo dhoobay oo la kala raro, ciidaha la guro, berri subaxiina meeshii dagaalku ka dhacay la isugu yimaado, ganacsigiina dib loo furo. Intaas baa lasla soo qaatay.
Goormaa la kala rarayaa ciidamada ay shaqaaqadu meesha ku dhex martay ee ganacsatada labada dhinac?
Ilaa caawa la kala gurayaa. Waa maaragtay wixii ka saa'ida bakhaarada waxa waardiyey maana ciidamada korjoogtada oo saa'idka la geeyey, qolo waliba inay ka qaadaa lagu heshiiyey, iyo taagtaaga iyo difaaca iyo liifka qoryaha laysla hor fadhiyo waxaa in meesha laga qaadaa lagu heshiiyey. Beri subaxna goobta ay noqoto haddii Ilaahay idmo meel lagu wada hadli karo oo la iskugu yimaado laga dhigo.
Waa tahay guddoomiye, kulankiina maanta ee ganacsatadii muranku dhex maray ma joogeen mise berri baad ayaga ballamiseen?
Waa joogeen labada dhinac ganacsatadu, laba guddiga iska soo saareen baa fadhiyey.
Waa tahay, marka dadaaladan socda maxaad ka rajaynaysaan maadaama maanta aad isku timaadeen oo heshiis hordhaca aad gaarteen, berrina aad ballansantihiin?
Ilaahay ciidanka guul baan ka rajaynaynaa iyo wanaag. Dadka badankiisu hadda nabadda way rabaan. Meelaha dagaalada waaweyn ay dhacayaan suuqu nabad buu ahaan jiray. Waxay ku heshiin jireen in maaragtay xabadda suuqa laga ilaaliyo, laakiin shalay unbaa si fudud xabadi uga dhex qaraxday. Haddana waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu guul ku dhammaato. Intaanu ka aragnay labada dhinacba nabadda way rabaan. Alaha yartaa ismaandhaafka keenayna waa la dhamaynaya insha Allah.
Guddoomiye, soo laysma oran karo shalay markii arrintu socotoo kale dadaalada waa laga gaabiyey oo dib baa looga soo baraarugay? Waxaan la soconnaa subaxii ilaa maqribkii inay xabad dhacaysay oo dad badan oo aan waxgalabsan ay ku dhinteen, waxa la isku hayeena ay ahaayeen wax yar oo daqiiqada lagu xallin karay.
Wallaahi Khamiis bay iska ahayd. Anu subaxii hore magaalada waa ka maqnaa, 7 saac baan nimid. Markaan nimidna hadee dadaalkii ugu badnaa oo la qaban karay waa isku dagii ugu badnaa baan samaynay, laakiin wax waliba marba Ilaahay xaggii ka idman yihiin inay dhammaato. Dadaal ma yareen oo shalay dad badan baa dadaal ku jiray, laakiin markii Ilaahay u qadaray bay dhammaanaysaa. Haddana waxay u muuqataa inay waddo wanaagsan ay ku socoto. Dhammaanna waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Gaalkacyo inay nabadda ilaashadaan. Nabad wax ka fiican ma jirto, ayadaa horumar lagu gaari karaa. Xumaan iyo dagaal iyo waa laga soo daalay. Waanan hubaa dad badan oo nabadda jecel inay jiraan, qaar iyada oo ka dhex faa'iidaysanayaana way jiraan oo colaada raadinaya. Marka Ilaahay idankii waan guulaysanaynaa, nabadda aan ku gacan adaygno. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo guddoomiye, dhowaan waxaa jirtay warbixin IGAD ka soo baxday oo lagu sheegay in Gaalkacyo ay isku dhacyo ka jiraan oo magaalada ay xaalad khatara ku sugan tahay. Maxaa ka dhexeeya dagaalkii koobnaa ee shalay ganacsatada dhex maray iyo warbixintii hore usoo baxday ee aad ka ficil celiseen ee aad gaashaanka u daruudheen?
Waxay leeyahay kama dhexeeyaan, nimankaas iska hadleen. Gaalkacyana meel colaad riman ma aha. Dagaalkaana sababtuu ku dhacay waa la garanayaa. Bakhaar gabar u kireysnaa oo laga saaray oo cidkaa laga kiriyey, wax noocaasa weeye. Maaha colaad la saadaalin karay iyo qaabka ay wax u sheegeen wax uma jiraan. Magaaladuna colaad ma rimana. Waadna aragtay meel yar baa xabaddu ka dhacaysay. Haddii magaaladu xabad riman tahay way baahi lahayd, waxaad arki lahayd baabuur technical laisku soo bixiyey. Colaadani colaad kooban oo si fudud ku bilaabatay bay ahayd. Magaaladu inaysan aad uga qayb qaadan waad la socotaa, waad la joogtay. Marka taasaa daliil u ah inaan maaragtay magaaladan aysan dad dagaal u diyaarsan aysan ahayn.
Fariintaada ugu dambeysa ee dadka nabadda Gaalkacyo jecel iyo shacabka aad u diraysa maxay tahay, mudane guddoomiye?
Waxaan.
Celinaya horta inta nabadda ka shaqeysa. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii badiya. Dad badan baa jira oo nabadda ka shaqeeya. Idaacadaha inta badan hadda waa ay fiican yihiin, waa maaragtay nabadda doorka ay ka qaadataan, halkiinaa kasii wada. Waxaa jira dhalinyaro, odayaal, ganacsato iyo siyaasiyiin badan oo iyaguna iyo waxgarad oo iyaguna ku mashquulsan nabadda. Waxaan leeyahay halkaas dadaalkii aan meeshaa laga laaban, yaa ha ogolaanina inay inta yar oo xumaanta raadinaysaa waddada naga leexiyaan, aanu nabadda ku faraaday.